Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaatiin Carwo Midnimo Fashion. Waxaan dadweynaha ogeysiineynaa qiimo jebin oo macquul ah oo nii macquul geliso inaan aan sameyno ciida darteed. Saasay tahay, micnaha waa nila soo dhaweynayaa, micnaha qiimo jebin wanaagsan oo nii qiimo geliso waa nila qiimeyneynaa. Anaga micnaha dukaankii waxaan kusoo kordhinay waxyaalo kala duwan oo lasoo koobi karin. Sidaas darteeda ciida darteed waxaan u sameynay micnaha iskoonti oo nii raali geliya. Saas darteedana aan maanta aan u hadlayaa anigoo magaca dukaanka ku hadlaya.
Maxaa ka mid ah waxaa alaabaha aa ugu talagashay ciidda?
Waxaa ka mid ah ciyaalka oo kale, gabar iyo wiil, yar iyo weyn, nin walba age-kiisa, dumarka oo kaleente, shaatiyadii, saakooyinkii isku deyska ahaa, jalbaabadii camal ahaayeen, cabaayadihii oo kala nuuca ahaa, waxyaalahaas oo dhan hadda aan sameynay. Qaybo jibinta wixii oo dhan waayo, wax kala soocan ma lahan, dharkoo dhan, yar iyo weyn, rag iyo dumar.
Maxaa macaamiishaada aad leedahay marka?
Macaamiisheeda sharafta leh waxaan dhahayaa, anigoo waxaan iigu salaamayaa 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca dukaanka, waxaa lay dhahaa Luul Naciimo Luul, qof walba sida ii taqaano. Waxaa macaamiisha leeyahay kusoo dhawaada qiimo jibin maalinka ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Carwo Midnimo oo dukaankii laga furay Gaalka Beek, masaajidka Soomaalida agtiisa. Waxaan u bishaareynayna macaamiisha degan Oslo ama nawaaxigeeda inaan dukaan meeshaan uga furnay oo wax walba ay Soomaalida u baahnaayeen, rag iyo dumar, aan keennay: kareemaadka jirka oo kale, saliidda madaxa oo kale oo wax barafuun aan lahayn, macaawiisyadii ragga iyo shaatiyaashii iyo tusbaxyadii iyo xataa koofi iyo khamiisyadii oo salaada ciidda lagu tukan lahaa oo kaleete. Waxaan kaloo u haynaa dumarka diracmanka xafladaha lagu aadi lahaay iyo wax alla wixii ay u baahan yihiin oo markaas aan isleenahay waa ku baahi tiri kartiin. Kusoo dhawaadaan leenahay kareem, barafuun, catar, wax kasta oo dukaanka oo yaallo, saliid macsaradoo kaleete, bunkii oo kale, gaxwadii, diinsi oo kaleete, digir, wax kasta oo Soomaalida ay isticmaasho waan haynaa. Gacmo furna idinku soo dhaweynaynaa iyo qiimo idin raali. Internet cafe, xawaalad Dahabshiil oo deg deg ah. Kusoo dhawaada gacmo furan.
Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqan kulaasima adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaqu ludiyo laftiyo dhuuxayga gelin, miyaan kaa lulan lahaa, miyaan kaa lulan lahaa? Miyaan gabadh kugu labayn naftaydaad leedahay?
Miyaan laqa kulaasima adaan labka kaa xushee?
Haddaan caashaqu ludiyo laftiyo dhuuxayga gelin, miyaan kaa lulan lahaa, miyaan kaa lulan lahaa?
Siduu kulaalaybu runtii iliiciyo dharkiisana kula qabaa. Siduu.
Lagu luuntirtiyo lisiyadhay baad taxee, halumin halumin oo hayga lumin.
Libiyo liibaanifiyo lamaane dhabbanahe, halumin halumin oo hayga lumine.
Halumin halumin oo hayga lumin.
Isaar isaar isara loolida jacayl.
Exclusive from Dayo.com.
Anunbaa la labayo caashaqu ilulaaye, show jacaylka laabtiyo lubigaba ku maaday. Anunbaa la labayo caashaqu ilulaaye, show jacaylka laabtiyo lubigaba ku maaday. Kalgacaylka leebkiyo ila laacay hoodadu anunbuu ilooje, show dhankaaga laydhiyo leexaba kumuu kicin. Kalgacaylka leebkiyo ila laacay hoodadu anunbuu ilooje, show dhankaaga laydhiyo leexaba kumuu kicin. Anunbaa la liito ledi waaye jiifke, show aduu ladnaanba raaxada ku lulata. Anunbaa la liito ledi waaye jiifke, show adu ladnaanba raaxada ku lulata. Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maad laxa jeclaynine lumisay haraacay.
Exclusive from Dayo.com.
Qalbigii laxiibkii ee kugu lamaana maad laxa jeclaynine lumisay haraacay.
Waa codkii Maxamed Xasan Xuseen Lafoole iyo muusigii Bashiir Hanuuniye.
Erayada waxaa iska leh Xasan Daahir Ismaaciil iyo weliba laxankii Lafoole.
From deyo.com.
Anun baa lugo'aayo caashaqu iluraaye, show adii la yaabo laxawaygu kuleeyahay. Anun baa